Wax kale uma soo gelin. Haddii barnaamijku soo gaaro, sii share gare. Waxaan usoo galoo keliya Amxaar meeshaana inaan u jawaabo.
Ciidankaan u wadnay.
Etoobiyaankaas.
Waan sii wadaynaa. Iminkana waxaan diyaarunahay inaan nafteeda hurno oo aan jiidda hore tagno, oo haddii naloo baahdo aan xagga hore dagaalka galno. Qolyaha inagu soo duulayana waxaan leeyahay, meeshan meel ay idinka bannaan yihiin maaha. Waxaan rabaa inaan hal fariina u firo guddoomiyaha Hiiraan oo markii Al-Shabaabku soo agmarayeenna lahaa xagga Etoobiya inoo dhaafeen Al-Shabaabkii. Markaan deegaankeenii ka sifaynay ee aynu xuduudka dhaafinay ee aan caydhsanay ee ciidankeenu uu xuduudka dalka Soomaaliya galayna, maanta ku doodaya ciidan Liyu Boolisa Soomaaliya soo galay. Waxaan leeyahay waan gelaynaa meel kasta oo ay nabadayada ku sugmayso.
Ninkaanu waa nin iska Etoobiyaana, macno badan malahan, wax loo jawaabana ma dhammo. Al-Shabaab hadduu la diriraana meesha joogaan waa yaqaanaa. Marka qof ka fac ka fac iyo ka farac ka farac la gumaysto oo Etoobiyaan kuwa hoos nool oo kabaqaad Etoobiyaan ah, horta war nuguma facahan haddaan nahay ree Hiiraan. Ree Hiiraan waa dad wax badan qabto. Labadii bilow lasoo dhaafay Hiiraan waxaa ka socda howlgal habeen iyo maalin ah. Cali Jeyte 2 bil Beledweyne lugihiisa sooma saarin. Ree Hiiraanka waxay tahay dabeecaday leeyihiinoo dadka kaamirooyinka iska daba wado ama meeshay tagaan isa soo duuba ama iska faafaana ma ahan. Waxay yaqaaniin hadal la yidhaahdo waxaan qabsadayna anaa qabsaday, wixii hallaabayna anay iga hallaabeen. Meelaha kale waad aragtay markii maanta howlgal la qaadayo, waxa TV oo dhanaa la kaxeeya. 2 bilaadii Hiiraan dagaal waxaa ka socday laba habeen iyo maalin ah, ama aragtay cid soo duubaysa? Ma jirto, looma baahnaba. Haddii iska celiyaanna ayagaa iska celiyey, haddii laga awood batana ayagaa laga awood badiyey. Waa dabeecadda reer Hiiraanka. Tusaale kalaan ku siina, qaybta 27aad ee Shabeellada Dhexe Hiiraan ka howlgasho, dareedii shan liiraha joogi jiray, maalinta kun idaacaduu soo duubi jiray, tuuladuu tagoo dhanuu soo sawiri jiray, dadka xoolaha la jiruu soo duubi jiray. Ninka lagu bedelo tawanaa 7 biloo hadda joogaa, hal maalin maaragta howlgalkuna waa socdaa, ceriya dhul iyo bad asoo ah uu socdaa, ama aragta asoo TV taagan ama wax soo duubaya ama tuulo hebel joogo. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xataa meeluu jooga ama war ka haysaa. Reer Hiiraanka shaqa qabtaana noocaasa. Marka annaga marka mar nuguma facahan nin Etoobiyaana oo Al-Shabaab ka soo cararay oo waxba ka qaban karin. Shabaab waa taqaanaa meesha joogaan, haddaad iska celinaysa iska celi, laakiin Soomaaliya waxba kaama quseeyaan. Adiguna Etoobiyaana ta, anaguna Soomaaliyana. Dadka laakiin Shabeellada, gobolka Shabeelle degan waa dad Soomaaliyeed, wax walba naga dhexeeyaan. Adiga iyo nuucaada iyo hadalkaadana waxba uma dhimaayo labada shacab. Cali Jaytana hadda nin aa gaaraysid maahano, waa nin xura, adiguna waxaa tahay nin la haysto, la hayste, qof la haysta. Marka warkiisu macno badan ma lahan. Cali Jayte ilaa awoowayaashiisaa xurahay, adigana ilaa awoowayaasha la gumaysanayo. Marka inaad inta meel soo istaagto aad tiraahda Cali Jaytaanba u jawaaba, waa dhibaatada laga dhaxlay ina taleefanka inta lasoo qaato layska soo duuba. Dhibka jiro waxaa rabtaa iska soo sheegay, waa iska soo hadle, waxaad gashay, waxaad guddo iyo meelaad wax ka goysaa adoonan jirin. Adaan xaquuqdaada u doodnaa oo Etoobiyaan ah lagu haystaa ilaa intaas ka fac ka fac ku hoos nool, qoryaha u guro, dabka u shido, raashinka u kariyo, nin xuroo calan buluuga oo dowlad jamhuuriyadda la yidhaahda degan oo 60kii xornimo qaataad rabtaa marka intaa meel soo istaagta afka kusoo taag. Aduu xaquuqdaada u doodaa, diyaar u yahay inuu ku xureeyo, Shabaabkana kaa difaaca. Shabaab haddii lagugu soo deeyo makula taabin inaad joogi leh haddii sababay ku duka lahayn, laakiin dadka celiyaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayna xuduudaheeda soo dhaafin. Dhinacan Bakool wixii kula dirirayna waxay ahayd maamulkan Koonfur Galbeed, dhinacan Hiiraan wixii kula dirirayna waxay ahayd maamulka Hiiraan. Waxaa la wada ogyahay sadar muuqdaa su'aal ka dhan waa wax Etoobiyaan oo inta iyo Al-Shabaab oo gudaha ku dagaalamay ma jirto. Marka sababaa Cali Jeyte afkaad ugu soo taagtaa ma jirto. Cali Jeyte waa nin degaan xura degan, weligiisna xurahay, ka fac ka fac. Aduguna waxaa tahay nin degan meelaha xur ahayn oon hadda xuquuqdeeda raadina, ka fac ka facna la gumaysto. Marka hadalka afkaada intuu ku jiro waa muhiim inaad ka fiirsataa. Howlgalka maalintii Booca la galay ilaa hadda inta ka dhexaysa Hiiraan, guddoomiyo xataa beledka ma imaan, magaalo meelu ka tagay waxa ka jirta Matabaan, inta kale nin jaqda ku jiro habeenii maalin howlgal wado, waa saas howlgal ugu jiro. Waa nin idiin sheegay oo sababta annaga aan wax u buunbuunin waxay tahay waxaan qabanana annagaa qabanay, wixii naga hallaaban annaga naga hallaabeen. Dadka kaamirooyinka oo dhan casuumay daba yaacaan oo mataqaanay warbaahinta wax ku raadiyo oo wax barobagaana ma nihin. Waxaa soo heray marka Soomaaliya Etoobiya waa laba calanay kala leeyihiin. Nin Etoobiyaan intuu soo gudbo Soomaaliya ma imaan karo. Hadduu imaanaa waa inuu ogolaasho iyo isla ogol iyo hal cadaboo la wada leeyahay laga wada shaqaynayo. Marka qof walba intuuna hadlin ha ka fiirsado wuxuu dhahaayo, ha ka fiirsado, ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Walaa Cali Jeyte inuu meel soo istaago oo adigay wax la mid oo Etoobiyaan ama la haystay uu u jawaabo uma baahno. Haddii se kale loogu laabtane, isla asiga Jeytaa awowgiisa adiga awowgaa gumaysan jira, adugu buu ogtahay. Marka intaanad hadlin ka fiirso waxaad dhehaysid. Dad aanad isku jimay karin jinkaada ahayn isla sisimin.
Weligaa hunguriyuuna kaa gelin, meelanad gaarin laysma gaarsiiyo. Marka Etoobiyaan af Soomaali bartayo, waxaan ku leeyahay ka fiirso intaanad dhihin, ka fiirso yayna adiga warkaadu dhib kuu keenin, warkaada adiga yuu dhib kuu keenin, ka fiirso. Shabaabna haddaad la dagaalaysid waa taqaanaa meeshay joogaan. Nin walba madaxiisa asaa meerax ku xidhanaya. Annaguna sida layskaga celiya waan naqaanaa. Adinkuna haddii idin yimaadiin inaad iska celisiin xaqaad u leedihiin, laakiin sabab aad Soomaaliya iyo Hiiraan iyo dadkeeda iyo afka ugu soo taagtaa ma jirto. Bad iska dhaafan, xuduudda xataa sooma dhaafi kartid. Etoobiya weligeedba Soomaaliya way rabta, laakiin dadka Soomaaliyaadaan ahayn dad la qabsan karo. Marka ha ku fikirin waxaanad gaarin. Soomaaliya haddaad tegaysid, Itoobiyaanka gumaystaad iska celi lahayd. Marka tabaro ma jirta, laakiin in la hadlaa way sahlantahay. Aadaa idiin salaama. Barnaamijka hadduu ku soo gaaro, share dheh,